Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waxaa marti iigu ah waraysiga toddobaadka Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, sidoo kalena si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda. Waa bare jaamacadeed. Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrin ka duwan arrintii siyaasadda ee aan falanqayn jirnay. Professorka oo aan idinku cusbayn, marar badan igala qayb galay barnaamijka waraysiga toddobaadka, waxaanu ka hadli doonaa bal green hydrogen energy waxa ay tahay, tamarta hydrogenta laga sameeyo. Doctor, goormaa horta la bilaabay? Goorbay bilaabatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsan tahay. Horta marka u horeysa, ocean thermal energy conversion baa la yidhahdaa. Waa new technology weeyaan, laakiin waxaa markii horeystay soo ogaaday technologyga noocan oo kale ah engineer Faransiis ah sanadii markay ahayd 1920kii.
Iyo 20kii.
Ahaa, laakiin kumay baraarugin, may sii wadin technology isaga ahaa sababa jira awgeed. Dadka marka xilligaas adduunka wuxuu xiiseynayay waxaa loo yaqaan oil and gaska caadiga ah. Marka technology marka iyada marka lama horumarinin waqtigaas, yani potentialka ay leedahay laguma baraarugsanayn. Marka waxaa jira warbixin, marka waxaa la ogaaday marka muhiimadda ay leedahay waxaa loo yaqaana hydrogen, green hydrogen energy-ga. Marka kadib adduunka hadda wuxuu u guurayaa dhinacaas u guurayaa. Sanadda 2030-ka markay tahay, waxaa weeyaan yani kambaniyada soo saara baabuurta waddanka Jaban wuxuu ku dhawaaqay inuu isticmaali doonin oil and gas, batroolka iyo naftada inuusan isticmaali doonin, laakiin isticmaali doona hydrogen energy, waxaa la yidhahdaa green hydrogen energy ay isticmaali doonaan. Waxaa kaloo ku dhawaaqay maaragtay shirkadaha baabuurta soo saara waddanka Jarmalkan ay ku dhawaaqeen, sida yani BMW, sida yani VW, sida Mercedes Benz, Toyota, Nissan. Everybody is now going to green hydrogen energy u socdaa. Marka waxaa marka la rabaa, marka energy lagu sheegayo ama tamarta, waxaa laga dhaliyaa dhowr shay. Maalan tamarta laga dhaliyo dabaylaha waxay socon kartaa ilaa 12 saacadood ay guarantee ku siin kartaa. Tamarta laga dhaliyo solar systemka, solar, waxa weeyaan ilaa iyo 8 saacadood ka badan ma socon karta. Tamarta laga dhaliyo nuclearka laga dhaliyana 24 saac ay ku siin kartaa. Tamarta laga dhaliyo marka oceanka ugu fiican marka, oo iyadana waxay ku siin kartaa 24 saacadood ay ku siin kartaa.
Oo joogto ah.
Oo hataa Xiriir ah, 24 hours, sorry, 24 saacadood, 24 hours, oo macna kala joogsi ma laha.
Xiriir ah.
Xataa roob da'o, xataa haddii qoraxda madoobaato, waxaas shuqul kuma laha iyada. Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheegto, marka waxaan sameynay research baa la sameeyey sanadkii 2021-kii. Researchkaas waxaa lagu ogaaday marka muhiimadda ay leedahay. Yani Soomaaliya laga baaray. Soomaaliya waxaa laga helay in ka badan 21 locations, more than 21 locations laga helay. Kenya hal location laga helay oo Mombasa korkeeda ah. Marka markaan tusaale u soo qaato wadamada Yurub, markaad soo qaadatid hydrogen, green hydrogen waa soo saari karaan, laakiin temperatureha uma saamaxaya. Marka locationka ugu fudud ay ka soo qaadan karaan waa Soomaaliya weeyaan, Soomaaliya weeyaan. Marka in la baaro green hydrogen energy-gaas, halkii location waxaa ku bixi karta ilaa 5 milyan, 5 bilyan, $5 billion.
Oo lacag ah.
Oo dollar ah. Halka yani marka la baarayo oil and gas blockska la baarayana ay kaga bixi karto 25 billion and above. Macnaa aad buu ugu raqiisan yahay. Intaa marka waxaa dheer, waxa ay kaga duwan tahay, yani ka soo qaad fossil energy-ga oo hadda ay isticmaalayaan Jarmalka iyo meelaha qaar laga isticmaalaya, Maraykanka iyo waa gawaaridan ku shaqeeya, waxaa weeyaan korontada ku shaqeeya. Markaad charge garaynaysid 30 daqiiqay kugu qaadanaysaa, 30 minutes, marka inaad sugto marka u charge garooba. Laakiin kan markaad saan u saartidba in 3 minutes, in 4 minutes 100% u gaaraa. Marka macnaha waxaa waaye waqti kaaga dhumaya. Intaa marka waxaa dheer, Marka lasoo saarayo green hydrogen, marka lasoo saarayo, waxaa lasoo saari waxa loo yaqaan fresh water ay haddana la socoto.
Biyo.
Biyaha. Mathalan markaad soo qaadid energygan, micnaha waxa waaye marka la soo saaro oo markii la soo saaro fresh water and hydrogen, once you generate the energy and fresh water, you can automatically produce a green hydrogen. Waa fan soo ma?
Si fiican.
Markii micnaha aad soo saartid, yani energyga la soo saaray iyo fresh water, automatically waxaa soo saaraysaa green hydrogen soo saaraysaa. Marka maxaa marka loo baahan? Marka waxaa loo baahan inaad fahanto maxay tahay. Marka waxaa weeyaan, yani waxaa loo yaqaano waxaa weeye ocean thermal energy conversionka. Waxaa loo baahan inaad fahanto waxay tahay hal shay. Marka inaad fahanto loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waxa uu shaqeeyaa tab mathalan locationmada hadda Yurub oo kale dhowr location laga helay, laakiin Yurub ma soo saari karaan. Waxayna u soo saari karaan cimilada darteed, waa temperature darteed u saari karaan.
Qabowga.
Ha, laakiin Soomaaliya temperature waa warm weeyaan. Temperature Soomaaliya waa kulul yahay. Marka si fududa marka loo soo saari karaa. Mithaal markaan soo qaato, haddii hal location la soo saaro, locationkaas isaga ah magaalada uu ku beegan yahay wuxuu siin karaa fresh water, biyo micnaha la cabo oo fresh ah Oo haddana ay ku waraabsadaan beeraha.
nadiif ah. Beerihii.
Beeraha ku waraabsadaan, ilaa xataa wadamada jiraanka ay geen karaan. Hal xaba, one water, waa hal xaba, yani hal technology, hal yani location. Yani waxaa weeye Soomaaliya waxay leedahay the longest coastal area in Africa, waa 3333 kilomitr waaye. Waxaa laga helay more than 21 locations laga helan ku dhahay. Markay sidaa tahay, waxyaab yaab kale waxaa ka mid ah, waxay soo saari kartaa one location, mathalan hadday soo saar 350 megawatt of energy per hour ay soo saaraysaa one location.
Halkii saacaba.
Halkii saaca 350 megawatt ay soo saari kartaa per hour. So Somalia can produce 7,000 kilogram of green energy per hour, which means every 1,000 kilowatt of energy, they can produce 20 kilogram of green hydrogen. Marka mathalan green hydrogenskaas ay soo saarayaan, haddii marka yani ay gadaan a kilo 5 kg hadday soo $5 dollars, Soomaaliya halkaas location waxay ka heli kartaa in ka badan 760 milyan oo dollar per day.
Milyan maahna, bilyan.
Milyan, milyan per day. Sanadkii waxay noqonaysaa $262 billion per year. Intaas maxaa u dheer? Marka waxaa u dheer haddana fresh water u dheer. Fresh water.
Nadiifka ah.
Biyihii nadiifka u dheer oo micnaha yani magaalooyinkii iyo baarihii lagu waraabinaya U dheer, ha.
Looga faa'iidaysanayo.
Marka waxaa dira marka Yurub oo idil, Yurub, qaaradda Yurub dhan waxay u baahan tahay 60 milyan ay u baahan tahay. 60 milyan.
Innagana waxaan haysanaa
Hal location, 50 iyo hal location aa Yurub oo dhan ku filan, the whole Europe. Marka waxaan rabaa marka inaad ogaatid, mathalan Somalia can produce, yani waxa weeyaan, 20 kilogram of green hydrogen. Also they can produce 168,000 kilogram of green hydrogen per day, which means 168 ton of green hydrogen per day from one location. Hal location keliya weeyaan. Intaa marka waxaa dheer, this is smallest location waa marka. So Somalia can produce, waxay soo saari kartaa, imagine, up to 1000 megawatt of energy of to green hydrogen. Soomaaliya marka waxay awood u yeelanaysaa marka in yani adduunka ay u save garayso waxa loo yaqaano fossil fuelkii in laga tago. Soomaaliya marka they can supply the whole world. Marka markay saas tahay, waxaan rabaa marka inaan hal shay kuu sheega. Marka waxa weeyaan Toyota company iyo Nissan company, all micnaha yani gawaarida, yani shirkadaha soo saara wadanka Japan, waxay ku dhawaaqeen in micnaha ay isticmaali doonaan green hydrogen sanadka 2030-ka. Waa 7 sana hadda ayaa naga xigta.
Halkaasaa loo guura, hayaan loo yahay.
Halkaas marka loo guraa, marka mustaqbalka iyo futureka halkaas ku jiraa. Markay sidaa tahay, maxaa xiga? Marka waxa weeyaan Green hydrogen card markaa rabtid inaad soo saarto one location, waxaa kaaga bixi karta roughly ilaa 5 billion dollar kaaga baxaysa oo dollar In lagu soo saaro.
in lagu soo saaro.
Halka blockga, micnaha halka block oo oil and gas ah aad ku bixin kartid, aad ku qarash garayn kartid more than 25 billion US dollar.
Iyadaab ka raqiisan.
Way ka raqiisan tahaa. Marka yani waxa weeyaan dalka Soomaaliya waa dal dihan weeyaan. Intaa waxaa dheer, ka soo bilow, researchka wuxuu dhigayaa Raas Kamboni ka soo bilow ilaa iyo ku keen Kismaayo ku keen, waxaa laga helay more than 21 locations. 21 locations ayaa la xaqiijiyey. Way ka badan kartaa marka, way ka badan kartaa. Marka wadamada marka reer galbeedka, shirkadaha marka adduunyada maarata yani arrintan xiisaynayo, hadda waxay bilaabeen Japan iyo wadanka South Korea. South Korea waxay bilaabeen inay dhisaan markabkii lagu store garayn lahaa yani green hydrogen energy-gan lagu store garayn lahaa. Hadda inta badan Hawaii baa soo saartay, waa jasiiradda Hawaii, America tirsan.
Yaa sameeyey researchkaas?
Researchkan shirkad baa samaysay oo Maraykan iyo Soomaaliya isugu jirto ayaa samaysay. Weli public lagama dhigin, anigu baa xogo yani ku yara faahfaahinaya.
Maxay kala socotaa marka dowladda Soomaaliya, maadaama aad leedahay ilaa iyo 21 deegaan goobada laga helay?
Badanaa waxyaabaha ka dhacaya badda Soomaaliya, maadaama uusan joogin ciidan navy, uusan joogin ilaalinayo Soomaaliya, marka baddeed waxay iska noqotay free for all, free for all bay iska noqotay. Macnaha qof kastaa research ku samaynayo, qof kastaana ayaa wuxuu ku dhamgelin karaa wax alla wuxuu rabo, wuxuu rabana wuu kala bixi karaa, wuxuu rabana wuu kala bixi karaa. Marka waxaa la ogaaday marka Soomaaliya in yani locationada ugu badan dunida inay ku taalaan la ogaaday, yani dadkan inay yar yihiin. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, maalan haddii laga helay meel Boosaaso ku beegan laga helaa, one location ku yaala Boosaaso duleedkeeda ilaa Laasqoray, mid kalaa ku taala min Laasqoray ilaa Boosaaso, ilaa shan location ku taala. Hal location aan ka soo qaadaya. Halka location markii lasoo saaro, halkii waxaan ku dhahay wuxuu ka joogaa $20 America halkii kilogram oo green hydrogen energy-ga. Soomaaliya haddii $5 keliya ay gadda oo ay ku siiso weliba wholesale price oo yani oo ay ku siisa, micnaha dad contract ay ku siisa, ayaga ha ka faa'iiday rabaan, waxaa waaye per day waxay soo saaraysaa 720 million US dollar sanadkii. Waxaan ku dhahay 260 iyo 260 62 billion dollars bayaa waaye.
62
Literally qof kastoo Soomaali waa billionaire. Waxaa intaa dheer marka biyaha marka meeshaas laga soo qaadayo fresh waterga ah oo la cabi karo, haddii marka Boosaaso lasoo geliyo, Boosaaso idil waa la gelin karaa. Marka biyahaas freshka la gelin karaa, kadib waxay ku waraabsan karaan beeroodii. Pipeka laga soo qaado ilaa iyo wuxuu waraabin karaa Laascaanood ilaa iyo Hargeysa ayaa la geyn karaa oo waraabin karaa biyaha iyaga. Dhinacan kale markaad fiirisid, ilaa ka soo bilaaw meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Hobyo ilaa iyo Aadan Yabaal inta udhexaysa, ilaa iyo toddoba xabaa laga helay. Marka haddii marka inta udhexaysa ayagana laga soo saaro, hal xaba laga soo saaro, biyaha marka laga soo qaado Hobyo lasoo mariyo, ilaa iyo waxaa la geyn karaa biyahaas freshka, ilaa waxaa la geyn karaa gobolkan Soomaalida ay degta ee Ethiopia, xataa bilaash lagu siin karaa. Intaasna beeraa lagu waraabsan karayaa. Marka adduunka marka meeshaas u guurayaa, halkaasoo dunidii ay u guuraysaa.
Dunidu waa hayaan.
Waa hayaamisaa, because waxaa la waxaa maanta waxaa la isku haystaa oil and gaska waa laga bixi rabaa, waayo wuxuu leeyahay environmentga dhibaato badan u geysanayaa, biyaadu qarib ay leeyihiin.
Caafimaadkii deegaanka.
Kan laakiin biyada ma qaribaya, waa gaariga ku shaqeeyo qiiq ma sii daynayo.
Laakiin saameyn intee la eg laftirkiisa ku lahaana dhaqaalihii ka imaanayay shidaalka?
Shidaalka waa laga tegayaa. Mar haddaad kan haystid, shidaal maxaad ku falaysaa?
Dadkii shidaalka haysta marka dhaqaale saameynaysa kuma yeelanayo.
Dhulkuu la Dhulkuu la gelayaa.
Wadamadii soo saaray.
Marka wadamadan Carabta hadda boodbooda maar Soomaaliya u badboodaya, waxaanay arkeen marka waxay rahaan Soomaaliya marka inay saan ahaato, marka yani hadhow markii maraakibtan la hagaajiyo kabacdina la gurto, khayraadkooda la gurtaa loogu talagalay. Ayagana marka dadka Soomaalida macnaa fragmenta iska ahaadaan, la isku diro, weligood ay isu imaanin, weligood ayna heshiinin. Yani khayraad aan caadi ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay dadka Soomaalida.
Waa gartay. Dr. Cabdiwahaab, maxaa kale oo tamarta laga soo saari karaa marka hydrogen energy laga tago?
Tamarta korontadii laga soo saaraan ku dhahay, yani gawaarida ku shaqaynaysa, Waxa weeyaan wax kasta, yani wax kasta oo macnaha energy uu qaban lahaa, tamarta laga soo saaraya, biyo fresh aad helaysaa. Waa adduunka meesha uu guuraya waaya. Macnaha literally Soomaaliya waa janno adduunka loo soo bandhigay. Markaan dhabta markaan kuu soo koobo, Soomaaliya waxay tahay waa janno yar oo adduunka loo soo bandhigay, dadkoodana aynan garanaynin, dadkana aynan garanaynin.
Waa gartay. Maxay kaga duwan tahay tamartan tamarada kale la sameeyo?
Kuwan kale مثلا yani مثلا kuwan kale waxay keeni karaan runtii environmental problem ay keeni karaan, biyo oo water fresh kuma siin karaan. Waxaa weeyaan fossil fuelka oo kale wuxuu qaadanayaa 30 minutes uu qaadanaya, 30 minutes inaad macnaha gaariga markaad yani ku charge garaysid 30 daqiiqo qaadanaya. Laakiin kan markaa saan ugu qabatid, yani waxa waa full, gaariga full weeyaan, waa 100% waa gaariga waa hore ku soconaya. Waana waxay adduunyada raadinayaan taa weeyaan. Marka meesha waxaa la dad waxaa la arkay iska maartay yani masaakiin iska wax badan aan ogeyn oo badoodiina wax ilaalinaya inay jirin. Marka insaan fragmented u ahaadaan oo saan ay iska ahaadaan oo ayaga laba laba la isugu diro ay islaayaan, adhowna macnaa la dhaxal wareejiyo wadankii unbaa horta loogu talagalay. Marka wadamadan marka yani Soomaaliya xiiseeya laba shay isugu jiraan: kuwa doonaya Soomaaliya inay strong noqoto oo micnaha midowdo oo xoog yeelato oo danoodii ka dhex arkay, iyo kuwa micnaha inay saan ahaato raba, khayraadkooda inay xadaan oo dhacaan ay rabaan. Intaa waxaa dheer, walaal, waan rabaa inaan kuu sheego 40%, 40% yani gawaarida qaada oil and gaska waxay mareen xeebaha Soomaaliya. Canshuurta ka imaada keliya ku filan Soomaalida. Dad Soomaali inay islaayaan maba ahanba. Wiil Soomaali inuu maanta dhinto maba ahanba.
2023 lama baahno.
Canshuurta ka imaada keliya ayaa ku filan. Haye, intaa waxaa dheer 20 to 30%, 20 ilaa 30%, waxaad arkaysaa walaal, waxaa weeyaan maraakiibta isaga goysha dunida ee waxyaabaha ganacsiga qaada Soomaaliya martaa, canshuurta ka soo baxda keliya ku filan. Marka waa wadan Ilaahay khayraad badan uu ku manaystay, haddana meel fiican oo dunida geostrategically meel fiican ku taalla, strategically meel fiican ay ku taallaa. Marka kulayl iyo temperature fiicanna way Soomaalida way leedahay. Shicibka waa yaryahay, dadka Soomaalida aad bay u yaryihiin, ilaa 15 million lagu qiyaasay inta hadda jamhuuriyadda xorta ku nool. Marka yani Somali nation laan ilaa 40 milyan ma gaarayaan. Taqriiban 30 ilaa 40 milyan udhexeeyaan marka lagu daro Somali nation marka laisku wada lahaa. Laakiin hadda inta jamhuuriyadda xorta ku nool oo hadda yani calan ku babanayo waa ilaa iyo 15 ilaa 20 bay udhexeeyaan. Marka hal magaala lasugu keeni karaa inay hadda maanta islaayaan oo isdilaan oo maarata yani maba aheenba.
Waa gartay.
Inay maanta kala go'aanna maba aheenba.
Dr. Cabdiwahaabow, hadda xogtaas aad sheegtay ee aad baaritaanka ku samayseen ee laga hayo in Soomaaliya intaasoo dhaqaale ah fursad ay helayso, haddana aan laga faa'iidaysanaynin, sidee wadadee ugu sahlan waad leedahay maanta Soomaaliya jaaniskaas haysataa, adduunyaduna halkaasay u socotaa, oo ama dowladdii ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed indhahooda ugu soo jeedin kartaa?
Walaal, waxaa weeyaan horta Soomaaliya hortii waxaa weeyaan ayaan daraa isaga dhacay dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hoggaan xumaa ku dhacday, hoggaankii aad u xumaaday, yani leadership crisis ku dhacay. Dadka hadda yani wadanka hadda xukumaya, ama gobol ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaato, weli waxaan la'ahay qof vision laan la'ahay oo runtii aragti fog laan la'ahay oo micnaha ummaddan samata bixin karayo oo ummaddan wax badan maarata yani khayraadka hantida yani Ilaahay uu ku manaysto u ilaalin karaa. Waxa weeyaan heshiis kasta maanta ninka Soomaaliga uu galo, yani waxa weeyaan taariikhduu galayaa berri. Marka waxaa weeye cunugaada inaad dhaxal wareejisid oo micnaha young generation, jiilkii soo kacayay, in micnaha yani aad dhaxal wareejisa maa. Tusaalaan ka soo qaaday hadda, haddii aad maanta ay kala maanta Soomaaliya waa la kala gogoynayaa. Haddii maanta Somaliland tusaalaan soo qaato, maanta waa go'an ay dhaalsonta. Okay, hadday go'aan marka xoolahan marka faraha badan xeebta hoganaya, dadkaas ay la go'een xaqay ku leeyihiin iyagaa iska lahaa. Marka wiilkiisu dhaxal wareejinaa soo maaha. Soomaaliya waxaa lagu lahaa deyn badan baa lagu lahaa. Deyntii marka inay la qaybsato diyaar mu yihiin kuwa go'aya? Lagama fekerin. Haye, khayraadkan faraha badan wuuba ku filan yahaye, adduunka maanta wuu midoobayaa oo dadku way isu imanayaan oo hal yani waxaa weeyaan East Africa Community la hagaajinaya, Horn of Africa integration la hagaajinaya. Maxaa marka dadkan ayaga kala goyna oo kala wada? Yani waxa weeyaan haddii maanta hoggaan fiican la helo, yani askariga Soomaaliga maanta ku nool mushaar looma waayeen, yani waxa weeyaan dhaqaale kale looma waayeen.
Dhaqaalaha ku filan, canshuurtaa ku filan keliya ayaa ku filan. Maxaa Soomaaliya maanta loogu diidan yahay inay navy yeelato, navy yani force inay yeelato, ciidamada badda maartay? Wax kale ma ahan, yani multinational companieskii ayaa Soomaaliya runtii aad iyo aad yani runtii waxa weeyaan u qasaya, u walaaqaya weeyaan, oo runtii xataa kala beecinaya oo kala gadaya dadkii micnaha Soomaaliya maanta hoggaanka u hayay. Marka taasaa marka waxay keentay in dalka uu mugdi sii galo, yani hantidii wadda, hantidii khayraad dalku lahaana runtii ay noqoto waxa weeyaan oo beelaha uu noqdo. Tusaale markaan soo qaato, Afrika markaad eegto walaal, saddex wadan oo Afrika ah dhib baa qadh ayaa haysta. Maxaa yeelay khayraadkii ay lahaayeen ayaa wuxuu ku noqday curse. The resource became curse for them. Waxaa ka soo qaataa DRC Congo. Exactly waxaa hadda Congo ka jira ayaa Soomaaliya hadda ka jirta. Waxa hadda Congo ka socdo, Congo maxaa ka jira? Congo waxaa ka jira mining ka socoto. Waxaa la dhacayaa hantidii Congoliiska la dhacayaa. Soo gartay ma? Yaa dhacaya? Multinational companies ka dhacaya. Soomaaliya tii baa idana ka socoto. Markii hore Soomaalida waxay ka caban jireen macnaha yani wadamada jiraanka. Hadda Carab baa soo dhigatay, Carab baa soo dhigatayba oo ayagana arkay yani khayraadkan dihan ee Soomaalida leedahay. Ayagana way soo farabaxsanayaan, waxay rabaan inay bililiqada dhinac ka helaan, inay dhinac ka bililiqaystaan bay doonayaan. Marka hoggaan jac dhahayo waxaan dhowrana ma laha. Maanta markaad markab ka soo fuushid, yani ka soo fuushid Mombasa ilaa Laasqoray aad socotid, askari Soomaalida ku istaajinaa ma laha, oo micnaha yani baddi ilaalina ma jiro, wax ku istaajinaa ma leh. Yani waxay ku maraakiib badanaa hoganaysa meesha la yidhahda muxuu ahaye xeebaha Soomaalida oo Atlanta ay leedahay, yani qolooyinka European Unionka ay leeyihiin. They don't care. Haddii aad research samaynaysid oo qof ayaga uu kula socdo, ayaga lamida kula socdo, way kusii daynayaan. They don't care. Marka haddaan danahooda ka hor imaanaynin. Marka yaa iskala marka meesha waxay noqotay Soomaaliya dhul baylaha, baylaha bay noqotay. Baylaha markay noqotay, cid kastaa ku dhiiratay inay yani dhaca wax ka hesho. Marka dhaci baa loo soo jeestay maartay, dhaci baa loo soo jeestay. Qofka Soomaaliga ah ee runtii yani muxuu ahaa siyaasiga ah way u sahlanaatay marka, maadaama uu gaajaysan yahay, wax badan in laga siixida. Way u sahlanaatay marka in laaluush badan la siiyo. Way u sahlanaatay marka inuu yani runtii yani khayraadkii ummadda isku lahayd in macnaa waxyaabo yar oo aan saas u badnayn uu siisto.
Dr. Cabdiwahaabow, adduunyadii waxay u socotaa ama loo guuraya oo hayaan loo yahay in laga faa'iidaysto tamartii, iyadoo gawaaridii shidaalkii halkaas laga yaabo dowlado badan hadda hawaayeen, laakiin dad badanna qarashaadkii ay shidaal ku iibsan lahaayeen ama biyihii nadiifta ahaa ay uga sahlanaanayso. Markaad fiiriso adduunyadu meeshay u socoto iyo dunida saddexaad aan ka mid nahay halka aan joogno, sidee fursadahaas looga faa'iidaysan karaa?
Soomaaliya hadday hoggaan fiican hesho, waxay noqon kartaa, adi waxaan ku qiyaasay ilaa 15 sano Afrika dhan bay dhaafaysaa, hadday hoggaan fiican hesho weeyaan, oo dad xisaabtamaya oo soo jeeda ay heshaan. Waxaa weeyaan 15 sana aan ku qiyaasay Soomaaliya inay yani Afrika dhaafaysa. Markii 30 sano waxaan ku qiyaasay inay Soomaaliya ku biirayso dunida, yani first world, from third world to first world inay ku biiri karta. Waa haddii la helo hoggaan fiican la helo weeyaan, oo lamid ah kii micnaha yani Singapore ninkii prime minister ka ahaan jiray, habku wadanka u maareeyey. Exactly waxa maanta Soomaaliya ka jira ayaa Singapore ka jiray. Yani waxaa jira Malay gangster ka jiray, Chinese gangster ka jiray, Indian gangster ka jiray. Wadankooda wadan jasiiradooda kala go'an bay ahayd, isnacladaya, israbin, ummado kala duwan ay degan yihiin. Laakiin nin baa u soo baxay. Ninkii u soo baxay nin aragti fog leh buu ahaa, nin waxa uu wadanka meesha u wada garanaa buu ahaa, nin tareenka uu wadanka uu saaray meeshuu ku socda garanaa buu ahaa. Marka waxaa dhacday marka yani xukunka wuxuu qabtay 1965 buu qabtay, 1990 wuu ka degay. Marka Singapore wuxuu ka soo qaaday meesha iminka Soomaaliya taaganta ka soo qaaday, wuxuu keenay first world buu geeyey. Maxaa keenay? Aragti buu lahaa ninkaas Lee, aragti buu lahaa Prime Minister Lee, aragti buu lahaa. Haddii marka la helo hoggaan fiican la helo, Soomaaliya waxaan oran karaa maaragtay ilaa 30 sano gudahood waxay ku noqon kartaa wadamada yani first world ay ku biiri kartaa.
Waa gartay. Wax kasta oo faa'iido leh dhinaca kalena khasaaro mararka qaar way leedahay. Green hydrogen energygan marka la fiiriyo, in laga faa'iidaysto oo fursado ay tahay oo ay socodkii iyo kharashkii ay sahlayso, maxaa dhinaca kale haddana caqabadoo ka dhalan kara?
Wax caqabadoo ka dhalan kara ma jirto.
Ama saameyn oo dunidii ay ku yeelanayaan?
Wax yani waxa Waxa weeyaan wax ka dhalan kara ma laha.
ila wixii dhan waa lasoo koobay, waa la fududeeyey.
Keliya waxay u baahan Soomaaliya in loo sameeyo ciidan navy xoog leh oo ilaaliya badaha, ilaaliya badda, ilaaliya. Haddii la helo, yani nimankan micnaha yani multinational companieska ee maanta cararaya, ee maanta maraakiibta Soomaaliya u samaysanaya, yani waxa weeyaan ayagoo baryotamay imaan lahayeen. Marka madaxweyne imaan lahayeen, waxay dhihi lahayeen marka niyo waxaasaan u baahannahay, sanadka intaasaan u baahannahay. Marka advance uu kasii qaadan lahaa, advance uu ka qaadan lahaa. Marka waxaa ku filan marka intuu ka hela keliya ayaa ku waddanka dhan lagu wadi karaaba. Ugu dambeynna waxaa Soomaaliya waxay waa waxaa weeye haddii ay Soomaaliya ay ka badbaado micnaha yani kala qoqobkan hadda lagu hayo iyo dagaaladan sokeeye imanka ay isku hayaan ay ka badbaadaan, Soomaaliya waxa weeyaan wadamada yani waxay noqonaysaa, waxay noqon wadamada horumar ku biiraysaa, sida yani Tiger of Asia oo kale, sida yani maaragtay yani Japan iyo muxuu ahaa ii sheegay South Korea iyo wadamadan hadda yani aad u kacay ay ku biiraysaa. Marka wax ka horjoogana ma laha, keliya hoggaan xumaa ka horjoogta.
Marka aad fiiriso waddankeenii, waa wadan dagaalo sokeeye soo maray oo dib u kabasho ku jiro.
Aad iyo aad.
Ciidamadii hadday dib u dhis ku jiraan oo ay aad moodaa in shalay meeshii la joogo maanta lama joogo. Aqoon-yahan Soomaaliyeedaa jira. Xog baad heshay, waxaa tiri baaritaankaasaa la sameeyey, dowladdii waxba kama warqabto, dhaqaalahaas wadankii ku jira, waa wadan dihan in laga faa'iidaysto u baahan fursadaas. Maxaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed tale ood siin lahayd oo adigaba aa ka mid tahay?
Wallaahi waxaan samayn lahayn, horta dal markuu burburo badanaa waxaa badbaadiya intellectualiska, ma badbaadiyana askarta iyo politicianka. Annaga waxaan Soomaaliya waxaa ku dhex loo yaqaan intellectual failure. Dadka intellectualka Soomaalida fail gareeyey, qaarna waxaa multinational companieska ay lacag ka helaan, project lagu siiyaa, dalkii dani xaaje kama laha. Qaarna waxaa weeyaan Yurub iyo America nolol u raadsadeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka intellectualiska Soomaalida inay soo noqdaan oo ay xataa yani fadhiistaan oo ay dalkan si lagu samata bixin lahaa laga fakiro. Maxaa yeelay haddii dalka saan uu ku socdo, hadda dad macnaa wax magarata u badan ayaa hadda gobolada xukumaya, regional member stateska xukumaya. Marka haddii laakiin saan faraha looga qaado, inay dalka haadaan ka tuuran baa halisa. Marka si taa ayna u dhicin, dadka marka intellectualiska ah inay isu yimaadaan, marka dowladda ay marka ay waxa weeyaan advice fiican ay siiyaan iyo meeshay wax ka jiraan. Marka dad Soomaalida way ku fiican yihiin akhbaaraadka iyo informationka inay wadaagaan, aad ay ugu fiican yihiin. Laakiin waxaa loo baahan in wadaneed la muujiyo, waxaa loo baahan yahay in kalsooni la muujiyo, waxaa loo baahan yahay yani waxaa weeyaan in aqoon iyo maaragtay iyo caqli lasaga dhiciyo yani ummadahan yani Soomaaliya usoo hayaamay ee doonaya inay Soomaaliya dhacaan oo ay boobaan. Marka haddaanan caqli iyo loo helin, xigmad loo helin iyo aqoon aan loo helin, waxaa weeye dalkii wuu dhexal wareegay, ummado kalaa dhaxlay.
Maxaa tala ah oo aad leedahay dowladdu fursadaasay haysataa ood leedahay ha uga faa'iidaysato? Mase isku dayda laftirkaaga inaad ama xiriir dowladdan ha ahaato ama tii ka horreysaba ha ahaatee inta u sheegta tiraahdo war waxaana jaanisaa jira?
Dowladdan tan ka horreysay waan u sheegay, wayna qorshe weydi macnaha nidaamkan oo ay qarinaysay in macnaha yani nidaamkan macnaha yani in loo sameeyo Soomaaliya ciidan navy ah, si marka khayraadkan haba yaraatee looga hortago. Laakiin tii waxaa ku fahmay wadamada reer galbeedka ku fahmay, waatay meesha ka bixiyeen, meeshay ka saareen. Hadda marka yadan waxaa weeyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan waxaan kula talin lahaa hal shay keliya: dadka khubarada u ah mowduuca imanka aniga aan ka hadlayo ha isu keena, yani ha fadhiisiyo, warbixin dheer ha u soo qoraana oo ku saabsan yani warbixin ku saabsan locationadan muhiimka ah ee imanka Soomaaliya laga helay, in micnaha yani warbixin fiican intay ka diyaariyaan madaxweynaha marka ay u dhiibaan, si marka madaxweynaha u sameeyo ciidanka neviga ah oo marka badda u geeyo. Hadda tallaabada ugu horeeya qaada waxay tahay madaxweynaha waa inuu soo celiyaa ciidanka neviga ahaa ama ciidanka badda soo celiyaa, si marka badda uu gacanta ugu dhigo. Taasaa muhiim, inuu ka saaro yani wadamadan hadda yani Atlantic, kuwan Atlantic ay leeyihiin meesha uu ka saaro, ama haddii rabaa iska joogaanba, laakiin asaga ciidanka neviga u dhiso oo meesha uu geliyo badaha inta Soomaaliya leedahay maanta kulli uu ilaaliyo. Taasaa maanta ayaa u ficnaan lahayd. Maxaa yeelay 7 sano wax yar waaye. 7 years marka lagu leeyahay waxaa bilaabanaya energygan adduunku isticmaala. Marka lagu leeyahay hadda maanta la marayo 2023 la marayo, maxaa ka dhiman? 7 sana ka hartay. 7 sano waxaa weeyaan waxay rabaan inay ku boobaan energy, yani kilogramka inay qaataan, inay ku boobaan bay rabaan. Marka in maraakiib baa loo hagaagsanayaa. Marka intii
Waa gartay. Ugu dambeyn, baaritaankii la sameeyey waxaa tiri 2030-ka halkaasa hayaan loo yahay.
Hayaan loo yahay.
Dowladda horena waa u sheegaa tiri reer galbeedka u diiday. Maxaa uga xiran reer galbeedka khayraadka waddankaaga inaad soo saarto dowladda oo loogu hor istaago?
Dowladda waa dowlad weak ah weeye. Soomaaliya waa dowlad micnaha daciifa weeyaan.
Dadka imanka talada hayana ama dadkii hore u ahaan jiray, dad badan ka mid ahana, reer galbeedkaas ayaa runtii ayaa keeno politician ka dhigay oo ayagaa hand kusoo sameeyeyba oo sameeyeyba yani ayagaa sameeyeyba, to be honest with you. Marka waxa weeyaan, haddii aad eegtid ayaga naftirkooda in micnaha dalkoodii ay u fakiraan oo dadka intellectuals intay isugu yeeraan oo marka ay mawduucan micnaha meel la saaraa wanaagsan. Haddii taa ay samayn waayaan oo ciidanka badda ay meesha geyn waayaan oo badda la ilaalin waayo, micnaha waxa weye maraakibta iminka kusoo maqana marka daldalan doonta. Marka Soomaaliya marka markii ay hawsha bilaabatana inta laga dhamaynaa saanay ku jirayaan. Marka waxaa waaye Somaliland iyo Puntland la isku dirayaa, Jubbaland iyo South West la isku diraya. Marka marba meel bay ka fakanaysaa. Waxaa la geliyay Soomaalida yani cycle aysan ka bixi karin, roundabout micnaha exit aan lahayn ay geliyeen oo runtii ayna ka bixi karin, saan isaga da wareeganayaan. Soomaalida madaxii, lugtii, majamihii iyo lugtii la isku xiray. Marka say dhinac uba dhaqaaqana gari laayihiin. Marka dadkii madaxweynaha waxaan kula talin lahaa dadka intellectualiska ha marti qaado, meel ha isugu keeno, kadib marka mawduucan ha ka hadlaana iyo mawduucyo fara badan waddankan sidii loo badbaadin lahaa. Marka dalku wuxuu badbaadi u baahan yahay maarti.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo sharaxaad buuxda inaga siiyey barnaamijkan 2030-ka adduunyadu ay higsanayso ee green hydrogen energy iyo fursadaha Soomaaliya ay heli karaan ee aan weli laga faa'iidaysan. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo aqoontaada.